Horta waa salaamaya dhammaantiin, gacanta bidix baan ku salaamaya wixii CM iyo wixii SM. Intaa aad baa salaamaya, inta kalena midig bidixdaa ku salaamaya inta kalena. Horta niyow, waxa taariikh baa dunida taallaa, taariikh baa dunida taallaa. Bal haddaba waxayna falaqeeyaya waxa weeye waa Ciise Muuse baa la falaqeeyaya, Sacad Muuse. Horta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la falaqeeya. Ciise Muuse ma fadhiisateen madaxtooyada? Haa. Sacad Muuse idinku madaxtooyada ma gasheen? Haa. Haddaba waay kuwa bal heerahan kale u tegaynaa. Haddaba waxay u tegaynaa niman kale yidhaaho Habar Jeclo, Muuse Abakor iyo bay u tegaynaa Maxamed Abakor. Maxamed Abakor ma galay madaxtooyada? Haa. Muuse Abakor ma gala? No, ma gelin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inay kuwaa soo kiciyaan baa horta fiican. Muuse Maxamed Abakorkani inay soo kiciyaan horta Muuse Abakor oo weligii madaxtooye arag, oo weligii arag waxa weeyahay meel allaala iyo meeluu galay iyo meelay madaxtooye ku taalo aanu arag. Dadka kale waxaanu dheernahay niyo haybad labada iyadu waa hadda waxaan la sameynay Maxamed Abakor dadkana annagaa usoo samaynay waxa sidan annaga ku u dhaqma. Laakiin bal Maxamed Muuse Abakorkan GB-ga ah ee waxa weeye halkan fadhiya ee madaxa ciidda kaga jirto ee waxa weeyahay madaxa ciidda ku guranaya ee halkan taagan muxuu yahay? Doon haddaba adigu intaadna falaqayayso Maxamed Abakorkan madaxtooyada geli haddaba naagyow naaga loo waayey waayey. Haddaba bal halkan bay maraynaa, waxay u tegaynaa Garxaajis bay qabanaynaa. Haddaba Garxaajis Habar Yoris ma gashay madaxtooyada? Haa. Waa Ciise Muuse iyo Habar Yoris waa siman yihiin. Ma galay nimankan waxa weeye Ciidagale iyo Sacad Muuse ma siman yihiin? Haa. Madaxtooyada ma galeen Ciidagale? Waan maya. Sacad Muuse waa galeen? Haa. Haddaba inta aniga ay falanqaynayso waryaa kaagan carabalayow, inta aniga ay falanqaynayso Ciidagale u doon meeqaankoodii waryaa inaad u doodaabay ahayd waxa weye Ciidagale inaad u doodaabay ahayd waxa weeyahay u doodo xaqoodii, xaquuqdoodii, meeshiisay madaxtooyada u geli lahaayeen. Rag adeer waan isku laadheereen, anagu waan isku laadheereena. Waxa weeye waan waxa weeye sida doona madaxaas u jibiyena maxaad ka galay? Idinku meegi anagu madaxtooyadan soo dhandhamin, annaga dastuurka qoray, annaga waxaan samaynay, waxaa maanta ku faraxsanta annaga qoray. Laakiin Ciidagalan yare mee? Su-aal baa ku dee, madaxtooye ma galay? Oo inaad sidaa ayd kaga laandheerisanahay oo adar nagu daba fayshaan oo waxa weeye waxaan qorro a qortaan doona. Waxaa yeeriina yaryar, waxaa yeerahan yaryar waxa weeye waraa Ciise Muse waxa weeye Sacad Muse waa laba nin walaa, madaxtooyadana waa galeen. Haye, adiga walaalkaa mee? Intaad aniga ay falanqaynayso walaalkaa mee? Mee walaalkaa? Halku mara? Xagguu joogaa? Maxaa madaxa ciidda kula jira? Madaxu ciidda kula jira. Alla madaxaay. Kan kale wuxuu leeyahay alla madaxay tolo xaggaan qabtaa. Anigu haddaba laba rag oo waalaa baan nahay adeer, sidaan doonana waa isu gelaan, haddaan doono qoortaan isku wala jirnaa, haddaan doono wala socona, laakiin labadeedu waxbaan soo ogolayniyow. Madaxtooyadana waa wala gallay, waana wala shaahaynaa, waana waxna waa wala cunnaa. Adigu madaxtooyada ma gashay walaal? Haa, waan galay. Adna walaal gal, adna waan gelayaa, gal adiguna, adna waa galay. Laakiin bal inaadeer adigu markaad aniga halkaas soo fadhiisanaysid ee qolkaas soo furaysid ee walaalkaa mee? Madaxtooye ma gala? Madaxweyne ma noqday? Ma cid ma maamulay? Cid ma cid waxa weeye wax ma qoray? Wax weeye halka ma yiri dadkan halka mara, ummaddan kale halka mara? Mee Muuse Abukar wala xaquuqdiisii raadi ma kor lahaa? Aniga ar anigu meeshana waa ka soo taliyey, waa ka soo taliyey. Ciidan galanyare mee? Inta aniga igu mashquulshan tahay mee ciidan galanyare? Don kaasaa xaquuqiisa iyo xaqiisa kaaga baahan dabadeer inaad u raadiso siduu madaxtooyada ugali lahaa inta u raadiso kaasaa kaaga baahan. Hore anigu miyaar waddanka waa maray anigu niyow wadankana dastuurkan anaa qoray, kana waa ka teliyo maqaasuud ku dulkaaji, weliba madaxaad kaga kaaji. Bal haddaba idinku laba iyo laba iyo labaynu haye, bal doono cidoo.
Waaye aaqilka soo dhow.
Haa, war waa salaam marka hore dhammaantiin madareyaal intiin halkaas nin kormeedka. Soomaalida waxay tidahdaa nin kaa fishaarsan hadduu kaa hor hadlo uu ku xaalufiyo hadalku mar rabo. Farxaan Baaruud baa horta dee hadalkii dhameeyey, laakiin Haragweerar saaxiibkay waan ka xumahay dee inuu yidhaahdo nin faalleeyo jidhkiisa, uu yidhaahdo nin baa jilicsanoo lafa dumarka xaggaa jidhka ragga sheegay, ragga horta ma sheego. Markaa saaxiibka waan ka xumahay inuu hadalkaas afkiisa ka soo baxo. Hawar ha ugu noqon male, maadaama adigu aad sheegatid inaad ragga jidhkiisa faallaysid, ha ku noqon inaad dumarkaa halkaa taataabtee.
Horta dadku waxay sheegaan, waxay wax ka sheegaan reer aanay garanayn. Horta Farxaan Baro carabalo dee malaha ragwar wuu maqlay una. Reera faana oo aan xildhibaan lahayn buu xildhibaankiisu golaha baarlamaanka joogo 10,000 oo cod ku soo baxa. Isagaa la soo baxo xildhibaan buu leeyahay. Waana reeraha ugu waaweyn horta Garxajis marka laga tago Habar Yoonis weeye. Markaas saaxiibka waxaan leeyahay horta taa qabso. Inankii halkan ka hadlayay bahalka daayeerka la yidhaah wuu boodboodaayo hadalkiisa magaranaysaa, kolba laan buu saa ugu boodaa, kolba laan buu qabsadaa. Marka tixraac badan ma laha hadalkaasi. Laakiin waxaan leenahay odayaashii hadlay horta dee waxay sheegeen inay reerkaasi aanay ku wanaagsanayn dhinacna Ciise Sacad Muuse ka soo jeedo Harag Weerar. Jabhad aanay jabhadna xamili karin, mudaharaadna aanay xamili karinoo caddaynay kuu tahay inay dee habeen madow macnihii oo dhulku waa qabow, habeenkii cadceedi ma jirto, haraad ma jiro, kuleyl ma jiro moogti. Dabeetana waa iska raaxo, waa iska boodbood magaraans, iska majabaxsi. Marka maalintii dee ma xamilayaan. Waa sida had iyo jeer loo idhaa reerku waxa weeyaan xagga maaragtay raaxada iyo shaqada iyo dirista iyo meelaha hoose mooyaane kulaylka kuma wanaagsana la yidhaahdo. Reerkii Allaha sharfee Ciise Muusena markhaatigii bay fureen, waxay yidhaahdeen reerkaasi dhinacnaba qoriga xitaa ridistiisa ma yaqaanaan. Eedaba annaguna iyaguma la eedaysanaye maanta horta way iska fogeen. Waxay yidhahdeen annagu reer adag baanu nahay, reerka iyaga halkaa jooga ee meelaha imika ka ooyaya oohintaa dumarka dhexdiisa iyo inay dee ilmada daadiyaan mooyaane wax kale oo dee loo diro amba loo tilmaamaaba ma jirto. Innaguna dee markhaatinu ka naho dee waa arkiin reer ooyaya odaygooda ilaa Muusa ooyi jiray, Muusa xitaa ooyi jiray, suldaankiibaa ooyayey, madaxweynihii baa ooyayey, dumarkaa ooyayey, ilmadaa sidaa u daaysa. Marka xariifnimada horta dhakhaatiirtii markaad weydiisidna ilmadu waxay u wanaagsan tahay indhaha oo markaa sidaas abaan malaynaya exercise malaa indhaha ayaabay u soo barteen baad soo odhanaysa. Baashan dee soconaysa ee aan dadka kale hayn. Ciise Muuse dabeeto maanta waxay yidhi odayaashaasi war annaga indhahayaga ilma kama timaadaba, laakiin reerka ooyaya indhahu waxaan ku idhi aanay qallalin ee saa u daaya waa reerkaa. Annaguna inaguna markhaati kana jabhadna waxbaanu jabhadaynayna wax allaale waxay siteen. Haraweeraro saaxiibkay aanu saaxiib nahay ayaa maalin qolkiisa annagoo saaran buu noo shiday fidhiyooyo, bale waa kuwa, bale waa kuwa halkaa tuman xeradaa maaragta, labadaa maaragta oo xaggan haddana biisadii kuwii biisada cunayay. Waar waxaan iminka waxaan ma qori baa mise waa xaabo ayaan ku uri. May waa qori buu igu yidhi. Dee bahalkan alle sitaan dhac ahayn.